Dugsiyada Howlwadaag iyo Xasan Qariidi oo maanta xarigga uu ka jiray wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo ay weheliyeen wasiirka qorsheynta iyo madax ka socota Midowga Yurub ayaa dhowaan lagu sameeyey dayactir iyo dib u dhis dowladda Soomaaliya uu ka gacansiiyey ururka Midowga Yurub si tacliin ay u helaan ubadka Soomaaliyeed. Madaxda Midowga Yurub ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay mar walba kala shaqaynayaan adeegyada muhiimka u ah bulshada oo ay ugu horreyso waxbarashada, waxaana mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxda Midowga Yurub ay kormeereen qaybaha ay ka kooban yihiin labada dugsi, iyaga oo la kulmay ardada iyo maamulka dugsiyada Howlwadaag iyo Xasan Qariide. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Xasan ayaa tilmaamay in dugsiyadan maanta xarigga laga jaray ay fursad badan ka heli doonaan carruur Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadnaqo Midowga Yurub iyo wakiilkooda halka jooga Bencho iyo tiimka ka socda Midowga Yurub ee halka jooga oo runtii wax badan ka qabta waxbarashada, xiriir fiican naga dhexeeyo. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa hay-adda ADRA ee dhismahan iyo dayactirka ka qayb qaadatay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa muujiyey in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii loo horumarin lahaa waxbarashada dalka.
Maantay waxaad nasiib u yeelateen haddaad tihiin degmada Howlwadaag in aad hesheen dugsi sare ee muxuu ahaa aada ku kala nafistaan. Waa hambalyo weyn, waa wax lagu farxo, waa wax loo in loo sacbiyo mudan. Waxaa ogtihiin maanta wixii ka dambeeyo, waxaa ogtihiin inaadan degmo kale aadan u aadaynin oo iskuul ee aad ku haysataan iskuulkii dugsiga sare degmadiina. Taas mahada ka gaarto dadaalka badan ee xukuumaddiina ay samayso ee mar walba madaxa ku hayso horumarkiina.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.